Mudanayaal, xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay kuraastooda fadhiistaan. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay kuraastooda fadhiistaan.
Hala fadhiisto mudane, fadhiisto, fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista mudane, fadhiista, fadhiista. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto. U yeer sheekh, u yeer, qur-aanka akrinaya.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, maanta way taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sannadda 2017, kalfadhiga koowaad kulankiisii shanaad. Mudana guddoomiye, kooramku waa 236. Waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xildhibaan Sheekh Shaacir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Waa mahadsantihiin mudane ali marwooyin. Waxaan rabaa miidiyaha iyo howlwadeennada hadallada iyo dhaqdhaqaaqa hala yareeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hawsheena horey usoo gelinaa insha Allahu. Ajendaha intaanan bilaabin, waxaan rabaa, waxaa naloo keenay mooshinaa naloo keenay oo la rabo in ajendaha lagu daro. Waxaan rabaa asxaabtii keentay mooshinka, waxaan rabnaa inay soo istaagaan. Qofkii u akrin lahaa, fadlan, fadlan, soo dhawow, fadlan, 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 raalli ahaada. Kaas mee, kaas mee, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, fadlan. Daktar, qofkii akrin lahaa iyo kii sakan garan lahaa, yaa akrinaya? Waad akri, soco, sug, sug, fariis adi, kaas mehe.
Daktar, fadhiiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, waxaan rabaa halkan inaan xubnaha golaha shacabka hortooda ka soo jeediyo soo jeedin ay saxiixeen 10 xildhibaan oo ajandaha maantay lagu daray. Waxaan rabaa marka siduu u qoran yahay inaan akhriyo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, ujeeddo arrin deg deg ah. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixoodu hoos ku xusan yihiin, cuskanaynana qodobka 69aad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka labaad faqradiisa ga iyo qodobka 26aad faqradiisa labaad iyo saddexaad ee xoraasaadka golaha shacabka, annagoo ka duulayna xaaladaha amni, siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee dalka uu ku jiro, annagoo ka damqanayna abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya ee galaaftay dad iyo dunyaba, rajada keliya oo ay qabaanna ay tahay golaheenna shacabkaas tabaalaysan matalaya iyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisay. Mudana guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarinla kuugu soo gudbinaynaa soo jeedin ah in ajendaha golaha shacabka maanta oo Arbacaa oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha saddexaad 2017 lagu daro in codka kalsoonisiinta loo qaado xukuumadda cusub ee lasoo dhisay. Xildhibaanada saxiixay soo jeedintan: Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Daawuud Maxamed Cumar, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, Xildhibaan Aadan Isaaq Cali, Xildhibaan Nadiifo Aadan Isaaq, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saysey, Xildhibaan Maxamed Nuur Shambara, Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow, Xildhibaan Aamina Sheekh Cusmaan, Xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar. Waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Yaa sikin garaynaya? Xildhibaanka hadla. Fadal, Aadan.
Marka ugu horeyto waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka oydil. Waxaan kaloo salaamayaa mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo wasiirada magacaaban. Mooshinka soo jeedinta uu soo jeediyey walaalkay Xildhibaan Mahad Salaad ayaan si aad u xoojinayaa, kadib markii aan qiimaynay oo aan dhegaysanay oo aan u dhaganuglaanay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan u aragnay inaan xoojino, aana codka aana siino. Waana mahadsantihiin. Waan rajaynaya xildhibaanada golaha shacabka in ummadda Soomaaliyeed ay u hiilin doonaan. Maanta ayaan garab inooga baahan yihiin, aan garab istaagno. Waana mahadsantihiin.
Jesow, fadal.
Mahadsanid, guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa xaqiiq ah inay howl culus noo taallo, waa sax, laakiin mooshinka aad qabateen ee halkan aad keenteen ma waafaqsana sharciga muxuu ahay noo degan ee tiirarka muxuu ahay aan ku taaganahay ah. Waana sababaynayaa, guddoomiye. Xeer hoosaadka baarlamaanka qodobka 26aad farqadiisa koowaad waxay dhigaysaa in 48 saac gudahooda borogaraamka lasoo akhristo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad noo keenteen oo noola qaybiyey dukumenti cadadkiisa uu la eg yahay intaas. Xaq ayaan u leenahay inaan 24, 48 saacadood aan soo akhrisano dukumentiga. Waxaan ka maqan oo aan ku xireen siifiyadii waxa aan akhrin lahayn kuma uu xiro. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, dastuurka iyo xeer hoosaadka noo degan yaan wax looga dhicin, yaan meel looga dhicin. Aan hahiigsanno hamigeenna. Annagu hadda marka aan sidaas leenahay maaha inaan leenahay wax baan diidanahay. Waxa aan rabnaa inaan ku soconno sharcigii saxdahay ee noo deganaa. Kaas waaye kan aan doonayno inaan hiigsano. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Mooshinkaasna sharci ma aha, asaga ruuxiisa ayaa ah in la qaybiyo, in noola qaybiyo. Ilaa iyo hadda mooshinka saaxiibkayga uu akrinayay ma haayo, aniga gacantayda kuma jiro, noolama qaybin.
Waa mahadsantihiin. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Qof soo istaagi karo ma jiro aan loo wicin. Qof ii imaan karana ma jiro. Waa maqlaysaan? Qof intuu ii soo istaago intii ugu imaan kara absolute ma jiro. Nin wel meeshuu fadhiya gacanta ha ka taago halkiisaasa ayaa Cusmaan Xaaji, fadlan fariista, fariista, fariista. Waa idin jeedaa, waa kuu jeedaa Professor Ibi, waa ku arkaa. Indhahayga wax badan ay u jeedaan, ani horteyga ka muuqataana. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, ha la ixtiraamo shirka, ha la ixtiraamo fadhiga golaha, ha la ixtiraamo, ha la qiimeeyo xaaladda aan ku jirno iyo shaqada aan hayn. Waa ujeedeen, qayli iyo buuq iyo farita taag maraba. Nin walba meeshiisa fadhiya, gacanta ha taaga, halkaasaa looga yeeraya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Mudanayaasha sharafta badan iyo xukuumadda magacaaban, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, golaha shacabka waa run maanta waxaa hor taallo howl aada u culus oo runtii u baahan taxadar iyo feker iyo runtii in la kor istaago barnaamijka xukuumadda ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane guddoomiye, sida xeer hoosaadka uu xildhibaanka iga horreeyey u sheegay, waxaa la ansixinayaa maaha ashkhaasta ee waa barnaamijka xukuumadda. Saakaana loo qeybiyey ilaa iyo 10 qaybood ayaan u malaynayaa inuu ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu caqabaadka ku sheegay ee uu kor istaagi doono ay ka mid yihiin. Waxaan u baahannahay laanta fulinta iyo laanta sharci dejintu waa waxaa ka dhexeeya waxaa weeyaan hawl. Marka heshiiska ama contractga aan maanta wada gelayno waxa weeyaan inaan barnaamijkaas cidda qabanaysa hawshaas iyo goorta ay qabanayso iyo wakhtiga ay ku qabanayso inaan ogaano oo aan kula xisaabtanno laanta fulinta. Mudane guddoomiye, siday dhaqanka hore u ahaan jiray in aroor inta wax la qaybiyo dad maaragtay mooshin iyo arrimo siyaasadeed la abuuro, mudane guddoomiye, laguma toosin karo dalkan. Waxaan qabnaa inaan shuruucda noo degan la raaco, sida qodobka 26aad ee xeer hoosaadkeena faqraddiisa koowaad ay leedahay, ajandaha 48 saacadood ka hor ayaa fadhiga lasoo akhrinaya. Mudane guddoomiye, adigoo tixgelinayo danaha iyo dhibaatada dalka ka jirto, ma ahan hor istaagid iyo ma ahan inaan caqabaad abuurayno, waa nidaam iyo inaan runtii ogaano barnaamijka xukuumadda ee aan hadhowti kor joogtayn doono oo aan oversight ku samaynayno. Ilaa waxaa laga rabaa golaha shacabka xisaabtan baa jiri doona, ma aha haddii dee marartu laa adri ma aha. Mudan guddoomiye, waxaan codsanaynaa annagoo ka mida golaha shacabka ee aada ugu dhimrinaya dhibaatada ummaddeenna inaan barnaamijkaasi soo koobno, wakti u helno, 24 saac ha noqoto xitaa guddoomiye, waktiga 48 saacdood xitaa ha laga soo yaray, laakiin inaan maanta la oranin waa loo codaynayaa. Guddoomiye, arrinkaasi waa arrin aan waafaqsanayn, saasaana kaa codsanaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Cornel Ruush. Aamus, fadhi, fadhi. Waa mahadsan tahay, waa lagu siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Waxaa idinku salaamaya dhammaan salaamka islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aniga waxayaan ayidayaa labadii xildhibaan ugu dambeysay oo ay ka hadlaayeen qaabka mataqaana waxa weeye ansixinta xukuumadda in sidaa aysan mataqaana ku dhici karin. Waxa weeye sida hadda la sheegay, qodobka 26aad ee farqadiisa koowaad maxaa yeeli ii sheeg xeer hoosaadka wuxuu qabaa in ka hor ajandaha 48 saac ka hor mataqaan lagu soo daro ajandaha la keenayo. Annaga maanta lanoo keeni nuqul oo aada u weyn waayo oo wax badan taabanayo oo barnaamijka ee xukuumadda.
Hadda barnaamijkii xukuumadda iyadoo aan la akhrinin, in mooshinkii laftirkiisa aan lanoo qeybanin inta lagu akhriyo, haddana la yidhaahdo lagu codsado in mataqaanaa xukuumaddii lagu ansixiyo, waxaanu arkaynaa in sharcigii lagu tumanayo, dastuurkii lagu tumanayo. Taa waxa weeye inaysan dhicin, waayo kulligeenna waa ka damqanaynaa dhibaatada ay jirto, laakiin in dhibaatadii lasoo hormariyo, sharcigii ama dastuurkii u yaalay, xeer hoosaadkii iyo dastuurkii u yaalay dalkiin lagu tunto, waxyaabaha na haraadiyey waaye oo annaga mataqaanaa midnimadayni iyo dadnimadayni aan ku baabi'inayno waay. Waxa weeye meesha nugul bay Soomaalida taabataa, sharci dejintina in lagu tunto ma aha. Waxyaalaha annaga dib noo dhigay waxa weeye in sharciyadii iyo dastuurkii sida ay u qor yihiin in mataqaana lagu dhaqmaynin. Guddoomiye, maadaama annaga sharcigii dejinta aan nahay, shuruucdii dalka u degsan aan raacno, ee halka hala soo akhristo, dadka Chines hala siiyo. Tan kale mataqaana ajendii haddii lagu soo darin wax meeshan ka soconayana ma jiraan, aniga taasan qabaa. Laakiin in laga dhigto marmarsiye waxa weye abaar baa dalkay ka jirtaa, waa la ogyahay, waanu damqanaynaa, waan mataqaana ku taabkan iyadoo abaar jirto. Abaarta shalay ma bilaaban, abaarta mudday soo jirtay, doorashaa lagu galay, xildhibaana lagu soo doortay, waa la ogolaayay, marka madaxweyne lagu soo doortay, guddoomiye baarlamaan lagu soo doortay, intaa doorasho intaa mataqaana waxa weye abaarta waa jirtay dalka. Maxaa looga damaqan waaya marka? Hadda kaligiima damaqashadii bilaabanaysaa? Weligeeda waan ka damqanaynay, waana jirtay iyadoo abaar jirtaa lagu soo doortay, iyadoo abaar jirtaa madaxweyne lagu soo doortay, iyadoo abaar jirtaa mataqaana guddoon lagu soo doortay. Hadda waa xukuumaddii ma diidana in la ansixiyo, annaga waxaan diidanahay ma laha, laakiin ha la raaco shuruucda dalka u degsan. Haddii shuruucda intaa yar ciddi yar mataqaana faraha laga tago, wax hagaagay ma jiraan. Guddoomiye, aniga waxayaan aajisanahay sida saaxiibaday arrin soo jeediyeen. Wabilaahi towfiiq.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waa idin jeedaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada dhammaan waa salaamantihiin. Ee runtii hadal badan uma soo istaagin maanta. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, haddii doodan ay sii socoto maanta o dhan doodan ay ku dheeraanaysaa aan ku soconaynaa. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaarihii ha noo akhriyo barnaamijkii xukuumaddiisa soo gudbiyo. Waxaana qabaa in maanta la codeeyo, codna geli mooshinka oona hala ansixiyo xukuumadda. Arrintana sidaas noogu soo gabagabay, leanna wakti dib loo dhiga lama taagna. Waktigii waxaan ku jirnaa maanta intaasaan soo joognay 9 bilood waddankan wax xukuumad kama jirin, wax shaqa ah kama jirin. Inaan hadda maanta aan qodob iyo xeer hoosaad aan galno waqtigiis waa laga weyn yahay. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha barnaamijkiisa ha qaybiyo, codna hala geliyo mooshinka, hana loo codeeyo, xukuumaddana hala ansixiyo.
Aniga qof taagan ma siinayo hadal. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, qof taagan hadal ma siinayo, ha isku daalina. Fadhiya halkiina fadhiya, waa u jeedaan dadka, waa arkaya. Waaye waa mahadsanta, fadhiiso, fadhiiso. Ma ku siinayo, ma ku siinayo, fadhiiso. Sheekh Aadan, soo fadhiiso, soo gal. Yaa lala hadlina xildhibaanad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasalam.
Anaa ila hadashay, qof la hadli kara ma jiro. Anaa ila hadashay, qof la hadli kara male xildhibaanadaas.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waad salaamantihiin, iyo martiqalad ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda magacaaban kulli waad salaamantihiin. Aniga war badan uma soo istaagin. Waxaan rabaa in maaragtay arrintii xildhibaanadii hortayda meesha ka hadlay iyo qaabka inaan iswaafajiyo sidaan u arkaayo. Mudan guddoomiye, sidaad og tahay, haddii mooshin la keeno, mooshinkaas guddoonku uu aqbalo oo mar la akhriyo, ayadoo mooshinkaas meel la saarin, arrin kale in la gadlo nidaamka baarlamaanka ma aha. Hadda maadaama mooshin la keenay, waxay ku habboon tahay xildhibaantaad iga horreeyey ee si fiican u asiibay in mooshinka haddii dad anigu markii la soo jeediyey runtii waa ku qanacnay, haddii xildhibaano wax ka qaba ay hadleen, waxay ku habboon tahay si culeyska idinka guddoonka idinka dego, mooshinka ha loo codeeyo. In hadda cod loo qaadahayo iyo in maaragtay la soo akhriisanayo meesha xildhibaanada u bannaan ha laysku raaco. Waxaana ayiidsanahay yacni maadaama akhrintii noo dhamman tahay, ra'iisul wasaaraha uu akhrin doono, si howlaha u fudaada in maanta cod loo qaadaan raacsana, aniga taasaan ayiidsanahay.
Waxaana lagu kala bixi karaa si aan arrinta muran u noqonin, mooshinka cod ha loo qaado. Haddii ay ku guulaystaan xildhibaanada hadda ha loo qaado yidhaahdeen, codka ha la qaado. Haddii xildhibaanada kala bataanna markaas ha la soo akhristo. Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay. Soo istaaga xildhibaanada. Hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto, hala fariiste. Nin walba oo meeshaan ka hadlay xaquu leeyahay, xaquun u leeyahay inuu hadlo, aragtidiisa inuu dhiibtana xaqu u leeyahay. Waxa aan ku shaqaynayna kan waayo. Waxaan idinka rabaa inaad kan dambaqdaan. Nin walboo hadlayna kanuu ka hadlihaya, waana lidin akrin doonaa. Marka hala tartiibsado, waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga inaan meel yar ka taabto qodobada la sheegaayo. Weligood waa jira, lamana fulin. Nimanka ka hadlaayo dhahaayo xeer waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxay ansixin waayeen 4 sano. Waxaa ansixin weyseen astaanta calanka oo hadda aniga markaan kusoo biiray, aniga aan isku faaniyo iyo dadka ila midka ah aan ansixin oo la bedelay muusikadii oo laga dhigay. Marka hadda waxaan rabaa aniga annagoo haween magaca haween ku hadlaayo, walaalahayna ay raali ka yihiin, dadka dhahaayo dib ha loo dhigo. Maanta imis qofooda baahi u dhimanayso? Ma ka warqabaan miya Hiiraan? Ma ka warqabin miya Jeesow oo hebelo kale meel kaga warqabin miya? Annaga maanta nooma dhaafayso, guddoomiye, waayo waxa waaye hawsha waa soo jiitatay, intaasoo bilood ay socotay. 30%-ka haweenka annaga aan lahayn nalama siinin, waana ku dhammaanaynaa. Dhallinyaradana waa ila qabaan. Marka aniga waxaan rabaa hadda in la isku raaco. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sacabka hala joojiyo, sacabka lama ogolo, sacabka lama ogolo. Waana mahadsantihiin. Xeer hoosaadkana ixtiraama, kan hala ixtiraama. Inta hadashayba kanay ka dhex hadlayaan, meel kale oo ka baxsan kama hadlayaan. Inta hadashay baa wada saxsan yihiin, laakiin asagana rabnaa inaan wax ku saxan. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guddoomiye Mahadan siina.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysanno. Qodobka ma ismaqallaa? Qodobka
Aan is dhegaysano, aan dhegaysta guddoomiyaha, qodobka waa noo akrin doonaa.
Qodobka 26aad ee xeerhoosaadka oo khuseeya ajandaha maanta waa sax. Wuxuu qorayaa sida xildhibaanada qaar ay sheegayaan, guddiga joogtada ah arrimaha golaha wuxuu diyaarin doonaa ajandaha fadhiyada soo socda ee golaha. Ajandaha waxaa loo qaybinaya xildhibaanada golaha ugu yaraan 48 saacadood ka hor fadhiga loo dhan yahay. Qaybtaasi waa ku saxsan yihiin. Qaybta kale waxay sheegaysaa ajandaha waxaa loo tixgelinayaa in la ansixiyey haddii aysan ugu yaraan 10 xildhibaan ay bilowga fadhiga u gudbinin guddoomiyaha golaha mooshin qoraal ah oo wax lagaga bedelayo ajandaha, iyagoo soo jeedinaya iyagoo soo jeedinaya arrin degdeg ah.
Sacabka la daayo, sacabka la daayo.
Hadalkaana haystaya, iyagoo soo jeedinaya arrin degdega. Mooshinkana waa inay ku saxeexan yihiin xubnaha taageeraya. Mooshinkii waana loo soo gudbiyey, xubnaha taageerayana waa ku saxeexan yihiin, fadhiga hortiisana way ahayd. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa ajandaha haddii ay codsadaan 10 xildhibaan in wax cusub lagu daro ama wax laga bedelo, waxaa guddoonka laga doonayaa inuu ku soo daro ajandaha isla fadhigaas haddii ay u codeeyaan 50% plus 1 ee tirada fadhiga. Arrinkaasi xeer hoosaadka waa ku cad yahay. Mudane guddoomiye, waxaad jid u leedahay inaad cod geliso. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa nin walboo hadlay xaqu u leeyahay aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu dhiibto, waana lagu ixtiraamaya, waana ku mahadsan yahay. Marka waxaan ka wada hadlayn annagoo dhan waa xeeroosaadka. Waa mahadsanta, Ilka Cas, waa mahadsanta. Gacanta deji, gacanta deji. Waa mahadsanta. Shaqadaan hor ogolaynaa.
Mooshinka waa u codaynaynaa insha Allah haduu Ilaah yidhaahdo. Halkaasay noogu dhan tahay. Waxaan soo jeedinayaa inta ogol ajendaha in lagu daro mooshinka gacanta taagto. Mooshinkan ajendaha in lagu daro inta ogol gacanta taagto. Iyo ansixinta xukuumadda ku jirto. Inta ogol mooshinka ansixinta xukuumadda ajendaha inta lagu daro inta ogol gacanta taagto. Aawo howlwadeennada ha soo tiriyaan, ha soo tiriyaan howlwadeennada, ha soo tiriyaano, ha soo tiriyaano, ha soo tiriyaano. Waa 41 miya? Waa ku darsanta miya? 241 miya? Ma dhammaysan? Haya, hala dejiya, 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 dejiya. Inta diidan gacanta taagto, inta diidan gacanta taagto, inta diidan gacanta taagto. Dhaqsada howlwadeennada, ha dhaqsado, ha dhaqsadaane, ha lagu dhaqsado. Hal gacan, hal gacan, hal gacan, laba gacan ma, hal gacan hala tiriya. Ninka labada gacanta taagay sharci darro waaye, sharcigaa ku qabanaya. Laba gacan haddaad taagto, hal gacan taag, hal gacan waaye, sharcigaa ku qabanaya. Ha dejiya, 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 dejiya. Yaa ka aamusay? Imisaa ka aamustay? Soo dhaqsada howlwadeennada. Imisaa ka aamustay? Ha la soo dhaqsado. Mudan yaale marwooyin, dhegihiinna fura, si fiican ha loo dhegaysto. Shaqadaad qabateen ha lidiin sheegaa. Adinkoo mahadsan, 241 waaye kooramka. 15 way diiday, afarna way ka aamusay, 222 ogolaatay. Ajendahana lagu soo daro. Waana mahadsantihiin.
Mudane marwooyin, waxaan aan rabaa inaan idin xasuusiyo ra-iisul wasaaraha soo gelaya wuxuu akrin doonaa barnaamijka xukuumadda. Idinkoo mahadsan, yaan la bixin, yaan la bixin, hala fadhiyo. Waxaad ogaanaysaan qofkii yimaado xildhibaan leh oo saxiixa oo iska baxa wuxuu la mid yahay qof aan imaanin oo kale. Intay ku qoran tahay. Waa mahadsantihin. Waana la diiwaangelin doonaa hadhow qofka iska baxo. Hala ixtiraamo fadhiga, hala ixtiraamo buuqa, hala yareeyo. Miidiya ha dhaqsadaan, ha dhaqsadaan, hala fududeeyo. Miidiya hala dhaqsado, ha dhaqsadaano. Miidiya haye, miidiya ha dhaqsada, ka baxa meesha. Socda, socda, waa dhamaysteen howshiina. Socda, socda. Ra-iisul wasaare soo dhawaaw, fadal, fadal. Ra-iisul wasaare soo dhaw, shaqada ha socoto, hore u soco. Noo soo jeedi waxa aad noo hayso oo tirada badan oo xooga badan oo lagaa sugayo. Adoo mahadsan, hala dhegaysto si fiican, haloo dhegaysto. Ra-iisul wasaaraha barnaamijka noo akrinayaa. Buuqana ha la yareeyo, buuqa ha la yareeyo, miidiyaha buuqa ha yareeyaan. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye Cabdiweli Mudey, guddoomiye mudane guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaanada sharafta leh, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka hala hagaajiyo, codka hagaajiyo, mikrofonka codka la hagaajiyo wasaaraha.
Haye. Haye guddoomiye. Haye guddoomiye. Ma ay maqashaan?
Suga lagu saxe. Dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayntii waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aqlabiyadda buuxda leh ee aada codka kalsoonida ii siiseen 1dii Maarso. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiinna imaado si aan idinkugu soo gudbiyo barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada ee fulin lahaa barnaamijkaas, si aad waajibaadkiinna dastuuriga ah u gudataan oo aad codkiinna kalsoonida u siisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan si hagar la'aan ah noo soo dhoweeyey, nooguna duceeyey in Ilaahay nala garab galo xilkan adag ee aan shacabka Soomaaliyeed u qaadnay. Sidaad la socotaan, xildhibaanada sharafta leh, waxay soo gaartay warqad uu guddoonka baarlamaanku ii soo qoray 25kii Maarso 2017-ka, taasoo ku saabsanayd cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ku aadanayd golaha wasiirada magacaaban. Cabashooyinkaas oo dhaliyey inaan mar labaad bilaabo wada tashiyo iyo kulamo gaar ah oo aan la yeeshay xildhibaanada sharafta leh. Sidaa daraaddeed waxaan tixgelin doonaa talooyinka xildhibaanada sharafta leh. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idiin caddeeyo in dhismaha xukuumadda haatan jirta aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin awood qaybsiga mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, sameeyeyna wadatashi ballaaran sida aan horey idinkugu sheegay, ayaan waxaan 21kii Maarso 2017-ka sanadkan soo magacaabay xubnihii golaha wasiirada. Anigoo dhan walba ka fiiriyey xubnaha golaha wasiirada oo maanta halkan fadhiya, waxaa looga fadhiyaa inay fuliyaan barnaamijka xukuumadda ee idin hor yaalla si aad barnaamijka isaga ah u qiimaysaan. Waxaan isku dayey oo aan soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban dhammaan qaybaha bulshada, leh khibrad, aqoon iyo karti. Sidoo kale waxaa ku jira golaha wasiirada dhallinyaro, maadaama aan maalintii hore aan idin hor imid ballan qaaday in dhallinyarada aan siin doono mudnaad gaara si loogu dhiirigeliyo inay u istaagaan waxqabadka dalkooda, wax ka qabadka dalkooda, dantooda, dadkooda iyo diintooda. Golaha xukuumaddu waxaa isna kaalin muuqata ku leh haweenka, oo aad og tihiin inay mug buuxdo ku leeyihiin xukuumadda aan soo dhisay, xaqna ay u leeyihiin. Waxaa kaloo ku jira khubro arrimaha xuquuqul insaanka iyo aqoon-yahano ka howlgeli kara hirgelinta maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka dowladnimo. Waxaan horay hortiinna uga ballan qaaday inaan mudnaan gaar ah siinayo arrimaha abaaraha. Anigoo ballanqaadkaas ka duulaya, waxaan abuurnay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka si aan si degdeg ah ugu gurmanno shacabkeenna iyo xoolaheenna oo ay saamaysay abaar keentay macluul. Sidoo kale waxaan u soo abuurnay wasaaraddaas inay dedejiso qorshaha mustaqbalka looga hortegi lahaa abaarahaas. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaan idinku farxad gelinayaa inaan saakay ka qayb galay Munaasabad lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo ku saabsanayd inaan markhaati ka noqdo diyaaraddii ugu horreysay oo duulimaad toos ah ka bilowday Muqdisho iyadoo u socota magaalada Nairobi, aanan lagu hakin doonin Wajeer. Maanta laga bilaabo waxaad ku bishaaraysanaysaan xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad Nairobi ku tegi doontaan wakhti gaaban iyo si sharaf iyo karaamo mudan. Go'aankaasi waxa uu ka dhashay booqashadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku tegay dalka Kenya iyo dadaallo aniga iyo madaxweynuhu aan u galnay sidii shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaato ku ahayd arrinkaasoo ku dhowaad 10 sano inaan ka qaadno dhibkaas. Waxaa kaloo arrinkani caddaynayaa in haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan inaan gaari karno tallaabooyin hufan oo wax ku ool ah, dadka Soomaaliyeedna wax u tari kara. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka iyo ahmiyadda xukuumadda oo faahfaahsan, kuwaas oo hagi doona xukuumaddan soo dhisay oo howlgeli doonta marka aad siisaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, codka kalsoonida. Barnaamijkani wuxuu saldhig u yahay qorshaha howl maalmeedka xukuumadda oo ay soo diyaari doonaan golaha wasiiradu marka ay la wareegaan shaqadooda, gudahana u galaan howshooda. Barnaamijka xukuumaddu wuxuu ka tarjumayaa aragtida, rabitaanka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed. Si loo meel mariyo himiladaas, waxaa lagama maarmaan ah iskaashi iyo wada shaqayn dhex marta hay'adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qorshaha xukuumadda ee 4ta sano, sida aad ku aragtaan barnaamijka hortiinna yaalla, waxaa udub dhexaad u ah gaarista himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana mudnaan gaar ah siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin: ka guulgaarista xasiloonnida guud ee dalka, gaar ahaan sugidda amniga iyo la dagaalanka nabaddiidka, dhisidda iyo meelmarinta cadaalad, garsoor hufan, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo ciribtirka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha si loo ballaariyo wax soo saarka, shaqo abuurka, maalgashiga iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo lagama maarmaan u ah la dagaalanka saboolnimada. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan kulligiinba, abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo saameyntoodu waxay halis u yihiin jiritaanka deegaano badan, dunyo iyo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Abaartu waxay saamaysay oo halis ku sugan hadda ku dhowaad 50% shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waa lagama maarmaan inaan maal, muruq iyo maskax isugu geyno sidii aan u badbaadin lahayn walaalahayna tabaalaysan inta aanay waxyeelladu isku beddelin macluul aafaysa dad iyo dunyo Soomaaliyeed. Ilaa maalintii aad sida sharafta leh kalsoonida baarlamaanka ii siisaan, waxaan ku dhaqaaqnay tallaabooyin wax ku ool ah. Waxaan qayladhaan u dirnay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku guulaysannay soo ururinta kaalmooyin dhaqaale oo ka badan $2 milyan, boqolaal tan oo isugu jira raashin iyo daawooyin. Deeqahaas waxay nooga kala yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay. Waxaa intaa dheer, Deeqo lagu yaboohay oo gaaraya 20 milyan, kuwaasoo iyagana aan rajo weyn ka qabno inay dhowaanna soo gaaraan. Deeqahan aan ka hadlay waa kuwa annagu aan dadaalka u galnay ee kama mid ahaa kuwa ay dalka keenaan hay-adaha gargaarka bini'aadamnimada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kaalinta Qaramada Midoobay, beesha caalamka, dunida Islaamka iyo Carabtu ay uga jiraan dadaalka gurmadka degdeg ah. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxa Midowda Afrika oo si ay noo tusaan taageeradooda buuxda nagu soo booqday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladaha gargaarka noo soo diray oo la'aantooda ay dhib nagu noqon lahayd inaan u gurmanno shacabkeenna. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shakhsiyaadkii adduunka caanka ka ahaa hadda ee bilaabay barnaamijka baraha bulshada si ay gargaar caalami ah ugu ururiyaan dadka abaaruhu saameeyeen. Waxay igu soo booqdeen xafiiskayga, waxayna ballan qaadeen inay isugu yeeri doonaan maalqabeenno, madax iyo ganacsatada adduunka qaarkood meel ka mida dunida si Soomaaliya dadka ku dhibaataysan lacag loogu aruuriyo. Waxaa lagama maarmaan ah inaan sii xoojinno waxqabadka guddiga abaaraha, dadaalada kale ee hadda socda sida iskaashiga hay-adaha samafalka iyo dalalka aan saaxiibada nahay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay gacan buuxda nagu siiyaan sidii aan u badbaadin lahayn shacabka Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad codka kalsoonida na siisaan, xukuumadda cusub kulankeeda ugu horreeya ee golaha wasiirada oo dhici doona insha Allah, haddii aad codkana siisaan maalinta berri ah, waxaan siin doonaa mudnaan gaar ah howlaha gurmadka abaaraha iyo wax ka qabadka amniga. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa xubnaha golaha shacabka oo aan ogahay inay hiil iyo hooba la garab istaageen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan ogahay inaad dadaal u bixiseen oo aad isku daydeen inaad xitaa dadka walaalihiinna gaarsiisiin qayb ka mid ah gunnooyinkiinna. Xildhibaanada sharafta leh, hanashada nabad waarta waa himilada xukuumaddu ay ku tiigsanayso abuurista nabadgelyo buuxda oo shacabku ku noolaan karo, taas oo meesha ka saaraysa cabsi iyo xadgudub, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed. Amnigu waa udub dhexaadka nolosha, la'aantiisna lama gaari karo wax horumar ah. Sidaas awgeed, sugidda amnigu waa waajibka ugu muhiimsan ee saaran xukuumadda, shacabka Soomaaliyeedna uu kula xisaabtami doono. In amniga wax laga qabto waxay u baahan tahay fikir cusub iyo hannaan ka duwan kuwii hore oo ku salaysan geesinimo iyo go'aan adeyg. Annagoo haddaba taas ka duulaynaa, waxaan tayayn doonaa hay-adaha amniga iyo ciidan qaran oo midaysan, tayana leh, kuwaas oo kasban kara taageerada iyo kalsoonida shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, fikirka cusub ee aan doonayno wuxuu salka ku hayaa mabda'a ah in amnigu yahay danta guud oo qof walba laga doonayo inuu ka qayb qaato si toos looga midho dhaliyo. Waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo dadaal ballaaran oo lagu abaabulayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rumaysanahay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa falalka argagaxa iyo amni darrada. Waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin cadcad, qorshe midaysan iyo hannaan shacabku ku kalsoonaan karaan, iyadoo la tayeynayo hay-adaha amniga loona dhammaystirayo agabka iyo taakulanta ay u baahan yihiin si loo gaaro guulo la taaban karo oo lagu xaqiijinayo himilaynta nabadeynta dalka, gaar ahaan ugu horreyn caasimadda.
Waxaan xoojin doonnaa dadaallada ka hortagga marin habaabinta dhallinyarada si loo badbaadiyo afkaarta qaldan ee xagjirnimada, loona abuuro jawi saamaxaya in loo helo fursado shaqo oo ay dhallinyaradu dalkooda ugu adeegaan. Waxaa kaloo diyaarinaynaa qorshayaal lagu xakameynayo ilaha dhaqaalaha argagixisada, laguna burburinayo xarumahooda abaabulka iyo tababarada. Waxaan sharciga la tiigsan doonnaa ciddii taageerta argagixisada dhan walbaba. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, himilada xukuumadda ee horumarinta cadaaladda waxay ku salaysan tahay sarreynta sharciga. Waxay ku salaysan tahay sarreynta sharciga, helitaanka cadaalad iyo garsoor madax bannaan oo loo siman yahay, dhowrana xuquuqda muwaadinka goob walba iyo goor kasta. Haddaba annagoo taas ka duulayna, waxaan ahmiyad gooniya siin doonnaa hirgelinta nidaam cadaaladeed oo ku salaysan shuruucda dalka, sida uu qeexayo dastuurku, kana dhaqan gala dalka oo idil, si loo joojiyo gaboodfallada iyo cadaalad darrada saamaysay ummadda Soomaaliyeed. Dal aan lahayn hannaan hufan oo cadaaladeed ma gaari karo xasilooni, horumar iyo nabad waarta. Cadaalad darradu waa sababta keentay burburka iyo is-aamin la'aanta aafaysay midnimada iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay in ummadi aysan gaari karin horumar haddaanay lahayn nidaam cadaaladeed oo suga xuquuqda muwaadinka, ilaaliyana naftiisa, hantidiisa iyo xorriyaddiisa. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, himilada xukuumadda ee kobaca dhaqaaluhu waxay ku salaysan tahay dabargoynta faqriga iyo saboolnimada. Si taas loo meer mariyo, xukuumadda waxaa ka go'an horumarinta waxbarashada, soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka si aan u gaarno isku filnaansho la taaban karo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Saboolnimada ka jirta dalkeenna ma ahan mid dabiici ah, sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyin, ee waxaa abuuray colaadaha iyo xasilooni darrada oo rajabeel iyo darxumo ku noqday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo danyarta Soomaaliyeed. Dhaqaaluhu ma kobci karay haddii aynaan kordhin aqoonta iyo xirfadda, si wada jir ahna ula dagaalamin musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo amni darrada. Waxaan dhiirigelinayaa wax soo saarka dalka sida dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, iyadoo loo marayo sare u qaadidda tayada farsamada, agabka iyo suuqgeynta. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada xukuumadda ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ay ku salaysan tahay ciribtirka dhaqanka musuqmaasuq walba, heer walba iyo goob walba, si dib loogu hanto kalsoonida shacabka loona gaaro dowlad wanaag, daahfurnaan iyo daacadnimo. Musuqmaasuq meel uu ka jiro cadaaladi kama jirto. Musuqmaasuq meel uu ka jiro nabadi kama jiri karto. Musuqmaasuq meel uu ka jiro horumari kama jiri karo. Musuqmaasuq meel uu ka jiro kobac dhaqaale iyo adeeg bulsho toona kama jiri karaan. Dhaqanka musuqmaasuqa wuxuu curyaaminayaa horumarka iyo dakhliga dalka, wuxuuna liddi ku yahay diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Annagoo haddaba la kaashanaynaa guddoonka iyo dhammaan golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaa naga go'an meelmarinta sharciga iyo dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa si aan u cirib tarno dhaqanka musuqmaasuqa una xaqiijinno isla xisaabtan dhab ah. Ilaa aan ka helno hay'ado ugu adeega shacabka maamul wanaag, hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran. Xildhibaanada sharafta leh, Haddii aanan si wada jir ah oo geesinimo leh aanan ula dagaalamin musuqmaasuqa, ma noo suurto gelayso inaan si joogto ah u bixinno mushaaraadka iyo xuquuqda shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo sidoo kale xildhibaanada labada ogole. Balse haddii aan la dagaalanka musuqmaasuqa u midowno, waan hubaa in xuquuqda muwaadin kasta si sahlan oo xalaal ah lagu heli karo. Sidaas daraaddeed, waxaan maanta idinka codsanayaa kulligiin si sharaf leh inay noqoto maalintii aan bilownay inaan u istaagno ciribtirka musuqmaasuqa dalkeenna. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, doorashada qof iyo cod ee 4 sano kadib waxay ku salaysan tahay gaaritaanka hannaan doorasho oo xor ah si loo helo dimuqraadiyad ku dhisan rabitaanka iyo xuquuqda doorasho ee shacabka Soomaaliyeed. Sannadihii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay gaartay horumar la taaban karo, gaar ahaan xulashada xildhibaanada iyo hoggaanka sare ee dalka. Waxaan ognahay in caqabado culusi ka horreeyaan xaqiijinta qof iyo cod ee 4 sano kadib dhici doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah caqabadaha sugidda amniga, hirgelinta nidaamka xisbiyada, dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, shuruucda doorashada, tirakoobka iyo afti u qaadidda dastuurka. Laakiin waxaan hubaa haddii xukuumadda iyo golaha shacabka guddoonkiisu ay gacanta isqabsadaan una istaagaan shaqadaas, qaranka Soomaaliyeed halbeeg u noqon doonta inaan si fudud ku gaari doono. Waxaan aaminsanahay sidoo kale sida keliya oo aan uga gudbi karno caqabadaha inay tahay wada shaqayn sidii markii hore aan ballan qaaday. Xukuumadda waxaa ka go'an hirgelinta federaaleynta dalka, dimuqraadiyeynta siyaasadda iyo xaqiijinta gaaritaanka qof iyo cod ee 4 sano kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, hiigsiga xukuumadda ee adeegga bulshadu wuxuu ku salaysan yahay haqabtirka baahida adeegga aasaasiga ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyo nadiif ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Annagoo garawsan in sugidda nabadgelyada iyo cadaaladdu ay yihiin ahmiyadda koowaad, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin dib u soo celinta adeegyadii kale ee dowladda sida waxbarashada iyo caafimaadka oo muddo dheer maqnaa. Maqnaanshahaasuna saameyn gaar ah ayay ku yeesheen danyarta, dumarka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqa in awoodda dowladdu aysan wakhtigan dabooli karin baahida ka jirta dalkoo idil. Xukuumaddu waxay sidaa daraaddeed ahmiyad gaar ah siinaysaa nabadgelyada iyo cadaaladda. Waxaa oo kaloo meel marinaysaa qorshihii iyo dhaqaalihii dib loogu soo celin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada. Adeegyadaas waxay kaabayaan dadaallada nabadeynta iyo xasiloonida dalka. Himilada xukuumadda, mudanayaal iyo marweyn, ee dib u heshiisiintu waxay ku salaysan tahay soo afjaridda colaadaha, is-aaminaad la'aanta iyo kala qaybsanaanta si loo soo nooleeyo haybaddii, midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo horumar la taaban karo laga gaaray isku soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed, haddana waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro geedi socodka nabadeynta dalka. Arrintaas waxay shardi u tahay in laga dhabeeyo deganaansho siyaasadeed iyo amni, iyadoo la soo afjarayo colaadaha taagan si loo xoojiyo kalsoonida iyo is-aaminka bulshada. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, dareenka bulshadu waa sidii loo heli lahaa siyaasad mug leh oo wax lagaga qabto dhibaatooyinka dalka ka jira Ee ina dhaxalsiiya xasilooni darrada, dhaxalsiiyey xasilooni darrada, saboolnimada iyo is-aamin la'aanta. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay dadaalkeeda ka bilaabaysaa heshiisiinta deegaanada daaqa iyo ood wadaagta ah. Waxaan juhdi badan gelin doonaa ka midho dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa xukuumadda ka go'an inay qaaddo tallaabo walba oo xal u noqon karta sidii lagu heli lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la tixgelinayo tabashada dadka walaalaheenna ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in lala xisaabtamo laga bilaabo maalinta aad codka kalsoonida siisaan. Waxaa noo qorshaysan in wasaarad walba si gaar ah aan ugula xisaabtanno waajibaadkeeda shaqo. Waxaan ugu dambayntii si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad golaha wasiirada ee aan soo xulay aad ku aamintaan xilka culus ee xukuumadda, si ay u suuro gasho in lagu guulaysto wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee na hor yaalla, sida abaaraha, amni darrada, cadaalad xumada, musuqmaasuqa baahsan iyo maqnaashada adeegyada bulshada. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii xukuumadda, labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay u yegileeli lahaayeen dowladnimo hufan, cadaalad leh oo dadka iyo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo og inaad tihiin hormuudkii waddanka, ogna in xukuumaddu aanay shaqayn karin idinka la'aantiin, dalkuna uu muhiim u tahay inaan ku dhaqno sharciyada aada dejisaan. Waxaan idinkoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah, inaad barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda hortiinna fadhiya aada siisaan codka kalsoonida si ay u gudato shaqooyin loo idmaday, bilowdana siday ugu gargaari lahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu dilootay laga bilaabo saacadda aada siisaan kalsoonida. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, wasaare. Waxaan rabaa intaan howlihii kale u gelin, secuuritka xildhibaanada dhex taagan oo hubaysan ha ka dhex baxaan xildhibaanada, ha baxaan, bannaanka u soo baxaan. Secuuritka ra-iisul wasaaraha ka dhex baxa xildhibaanada hubaysan, baxa, ka dhex baxa, istaaga geeskaas, cid cunaysa male, xildhibaano u dhex fadhiyaa. Ha ka baxaana qoladaas xagga jirta, ha ka baxa, ha laga baxa, ha laga dhex baxo. Waa mahadsantihiin. Ha soo galaana xildhibaanada bannaanka jira, ha soo galaana xildhibaanada bannaanka gala, ha soo galaan, bannaanka jira ha soo galaan. Xildhibaanada ha soo galaana.
Bixina, ha bixina, ha bixina, ha bixina, gabdhaha ha bixina. Waa xildhibaanada la soo xerayna, adinkuna waa bixaysaan. Fariista, fariista, hala fariisto, hala fariisto. Salaada annagoo dhan ba hal maraan tukanaynaa isugu. Fariista mudanayaal, fariista, fadlan fariista. Sheekh Dheerow fariista, Sheekh Dheere. Sheekh Yuusuf fariis. Howlwadeennada, howlwadeennada diyaar garooba, diyaar garooba, codkiyaa la qaadayaa, hala diyaar garooba, howlwadeennada diyaar garooba. Waa la codaynaa. Waa hadash, waa hadash, waa hadashay. Raala fariis, fariis. Jeesow fariiso, Jeesow fariiso, Jeesow fariiso, fariiso. Waa hadashay, Jeesow fariiso, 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 fariiso. Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam. Xildhibaanka anaa la hadlaya, hala hadlin adinka. Bikulli ixtiraam, fariis, fariis. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, fariis mudane. Codaa la gelayaa, waa la codaynayaa, fariista. Bikulli ixtiraam. Waa annaga procedureka waa marnay. Waa mahadsan tahay, fariiso. Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, fariista. Waa idin ixtiraamayaa, fariista. Bikulli ixtiraam. Haddaad baxd khiyaaraad leedahay, fariiso. Haddaad rabta bax. Howlwadaanada aad diyaar garooba, hala diyaar garooba, hala diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Aamus, aamus, hala aamus, hala dhegaysto warkayga, si fiican ha loo dhegaysto. Xukuumaddaa la ansixinayaa, hala dhegaysto, hala dhegaysto. Dhaqdhaqaaqa joojiyanta, dhaqdhaqaaqa hala joojiye, hala joojiye dhaqdhaqaaqa. Waxaad u codayn doontaan xukuumadda iyo barnaamijkeeda. Si fiican ha loo dhegaysto. Inta ogol, inta ogol xukuumadda iyo barnaamijkeeda gacanta ha taagto, gacanta ha taagto. Hala soo tiriyo, soo tiriyo, soo tiriyo, soo tiriya. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala tiriyo.
Dejiya, dejiya, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo. Inta diidan, inta diidan gacanta taag. Inta diidan tiriya, soo tiriya. Aamusa, aamusa. Xeerkiiyo idin qabanayna, hala aamuso. Soo tiriya inta diidan. Hala dejiyo, hala dejiyo. Inta ka aamustay, inta ka aamustay ha taagto gacanta. Inta ka aamustay jawaabaan idinka sugayaa. Inta ka aamustay dhaqsada soo gudbiya, soo gudbiya, tirada keena. Fariista mudanayaal, fariista, fariista, daaya dhaqdhaqaaqa, hala fariisto, hala fariisto. Natiijadaan ku dhawaaqaynaa, fariista, joojiya dhaqdhaqaaqa, hala joojiyo bikulli ixtiraam, dhaqdhaqaaqa joojiya, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Mudane ali marwooyin, natiijadaan ku dhawaaqaynaa biidn illaahi alkariim. Natiijada markaan ku dhawaaqno yaan la isdhexyaacin, ha la sugo, asluub ha loo fadhiyo, inta dhiman aan dhammaystiraynaa. Waa mahadsantihiin. Natiijada waxay u dhacday sida tan. Waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa oggolaatay 224, 224 ayaa oggolaatay. Sidaasay ansax ku tahay xukuumadda. Ha la soo diyaariyo kutubadii, ha la soo diyaariyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa la rabaa inuu dhaariyo.
Xukuumaddii. Waxaan sheegaya waa isdhaaxyaaci waa ka. Ma soo fariisanaa? Aan soo fariisan. Kursi soo dhig marka. Kursi keena marka. Kursi u keena, kursi. Kursi hala keena. War hala fariista, hala fariista. Xildhibaan oo fariista, weli ma dhammaanin hawshiinni. Hawshiinni weli wax baa dhiman. Waar hawshiinni weli wax baa dhiman. Waar mudanayaal, hawshiinni weli wax baa dhiman. Hala fariisto, hala fariisto. War hala fariisto. Hala fariisto, hawshu waa dhiman tahay, hala fariisto. Hawshu waa dhiman tahay, weli waxbaa dhiman, hala fariisto. War hala fariisto, mudanayaal, fariista, hawshu weli waa dhiman tahay. Hala fariisto. War xildhibaan wasiirada la dhaaranay, fariista ya. Fariisto, wasiirada la dhaaranay, hala fariisto. Hala fariisto, hala fariisto. Ya. Ya. 23, 23. Ya. Ya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaana Saalax yeeri, wasiirada yeeri, magacyadooda yeeri. Yeeri wasiirada magacyadooda yeeri. Yeeri Saalax, say u kala horreeyaan u yeeri.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Yeeri, yeeri.
Mudane Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, fadal.
Mudane xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali.
Fadal.
Mudane Cabdi Saalax Saciid Juxa.
Cabdi Saalax Juxa.
Mudane xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, fadal. Ducaale Beyle, fadal.
Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, fadal.
Mudane Ambassador Yuusuf Garaad Cumar.
Yuusuf Garaad, fadal.
Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan.
Cabdiraxmaan Dhaqane.
Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan.
Hala baneeyo, hala baneeyo wasiirada, ha loo baneeyo, ha loo baneeyo jidka wasiirada, xildhibaano.
Mudane Abukaate
Xildhibaano, wasiirada ha loo baneeyo, ha soo galaane, ha loo baneeyo jidka, fadal. Bikulli ixtiraam, hala fadhiistaya.
Ambassador Jamaal Maxamed Xasan.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, ha laga leexdo.
Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad. Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Canshuur.
Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Marwo Qadra Axmed Ducaale.
Qadra Axmed, fadal. Ka leexda, ka leexda, jidka baneeya.
Mudane xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Xildhibaan Cabbaas Sheekh Siraaji. Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf.
Fadlan, Deeqa Yaasiin. Mahadsantiin. Hala baneeyo inta, hala baneeyo. Ka leexda meesha, hala baneeyo inta, hala baneeyo. Ka leexda inta, ka leexda idinka, ka leexda meesha, baneeya inta, hala baneeyo inta, hala baneeyo, hala baneeyo inta, hala baneeyo. Guddoomiyaha maxkamad saraawo, guddoomiyaha, fadlan, guddoomiye, fadlan, soo dhawaaw, fadlan, wasiiradaas dhaari.
Ya waa isla waxa celiystaan. Hay waa haya.
Mudane al fariista, mudane al fariista.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hala dhegeysto mudane, aamus, hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee ku-meelgaarka ah waxaa xubnaha xukuumadda ay ku dhaaranayaan dhaarta dastuuriga ee ku xusan qodobkan oo u dhigan sida tan, xubin walibana ay iga daba odhanayso ama dhammaantiin idinka oo kitaabka gacanta saaraya ciddii aan cudurdaar lahayn. Waxaad iga daba odhanaysaan: waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay
Magaca Ilaahay
inaan xilkayaga
inaan xilkayaga
u gudanayno si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto, dhowranna dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
u gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowranna dastuurka qaranka iyo shuruucda kale Oo dalka u yaalla.
Wabillaahi towfiiq.
Mahadsan tahay guddoomiye Saalax. Yeer inta dhiman soo yeer.
Mudane xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, xildhibaan Maxamed Abuukar Islaam Ducaale.
Cabdirashiid Cabdirashiid Ducaale, Ducaale.
Mudane xildhibaan Saciid Xuseen Ciid.
Saciid Xuseen Ciid.
Marwo Doctor Fawziya Abikar Nuur.
Fawziya Abikar Nuur.
Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Cabdiraxmaan Cabdi Cali.
Marwo xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye.
Khadiija Maxamed Diiriye.
Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan.
Injineer Cabdiraxmaan
Mudane Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Xasan Xuseen Xaaji.
Mudane xildhibaan Saalax Axmed Jaamac.
Saalax Axmed Fadal.
Mudane xildhibaan Professor Saalim Caliyow Ibrow.
Saalim Caliyow Ibrow.
Marwo Doctor Maryan Qaasim Axmed.
Maryan Qaasim Axmed, fadal.
Waay, bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaad gacanta saartaan oo gacanta midig saartaan masxafka qofkaan cudurdaar lahayn. Waxaad iga daba akhriyaysaan dhowr dhaarta dastuuriga ee aan idiin akhriyi doono oo ah sida tan: waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan xilkayaga u gudanayno si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillaahi towfiiq.
U yeer Saalax inta kala yeer. Saalax yeer inta dhiman.
Mudane guddoomiye, wasiir duulayaashaan bilaabaynaa. Mudane Cabdiqaadir Macalin Nuur, mudane Cabdulaahi Xaamud Maxamed, mudane xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Mudane xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi.
Baqdaadi.
Mudane xildhibaan Maxamed Cali Xagaa.
Maxamed Cali Xagaa.
Mudane xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim.
Maxamuud Xayir Ibraahim.
Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye.
Cabdulaahi Faarax Wehliye.
Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi.
Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi.
Mudane xildhibaan Xasan Macalin Xuseen.
Xasan Macalin Xuseen. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen.
Ducaale u leex ka leexda guddoomiyaha soo dhaafe ka banay Cabdirashiid banaaye ha dhaafo guddoomiyaha.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa gacanta saartaan oo gacanta midigta saartaan masaaxiifta idin hor taalla. Waxaad iga daba akhriyaysaan dhaartan dastuuriga ee aan idiin laqiimi doono oo ah sida tan. Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan xilkayaga u gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi.
Xirsi, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Mudane Xildhibaan Cabdallah Xaaji Cali.
Cabdallah Xaaji Cali.
Mudane Axmed Cabdi Kaariye.
Cabdi Axmed Kaariye.
Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Bilan Nuur. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir.
Ashkir.
Mudane Xildhibaan Cusmaan Aadan, Mudane Xildhibaan Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow.
Cusmaan Aadan Dhuubow.
Mudane Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamuud Nuur. Mudane Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur.
Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur.
Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucow. Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Roble.
Colaad Roble.
Mudane Mukhtaar Mahad Daawuud.
Mukhtaar Mahad Daawuud.
Mudane Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed.
Faysal Cumar Guuleed. Guddoomiye, guddoomiye, soo kac. Waa dhimanta, waa dhimanta.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim. Gacanta midig saara. Waaye, waxaa laidinka doonayaa inay iga daba dhehdaan dhaarta aan idin laqimi doono oo ah sida soo socota. Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan xilkayaga u gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, Xildhibaan Fahma Axmed Nuur, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble.
Aadan Rooble.
Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, Xildhibaan Xaamud Cali Xasan.
Xaamud Cali Xasan, fadal.
Xildhibaan Maxamed Diiri Khaliif.
Maxamed Diiri Khaliif, fadal.
Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil.
Jamaal Xasan Ismaaciil.
Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar.
Samra Ibraahim Cumar.
Xildhibaan Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Warsame.
Maxamuud Cabdulqaadir Warsame.
Ya.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacanta saara masaaxiifta oo gacanta midig saara, igana daba dhaha dhaarta tan dastuuriga ah. Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan xilkayaga u gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla. Wabilaahi tawfiiq.
Mudane Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse, Mudane Xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, Mudane Xildhibaan Cusmaan Xuseen Cusmaan Xuseen, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Mudane Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw.
Axmed Cumar Cusmaan.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Cabdiraxmaan Iidaan.
Mudane Doctor Ciise Weheliye Maalin.
Ciise Weheliye Maalin.
Mudane Xildhibaan Cabdicasiis Carmaan.
Carmaan, Cabdicasiis Carmaan.
Mudane Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim.
Libaax Ibraahim.
Mudane Xildhibaan Cilmi Cumar Ciisane.
Cilmi Cumar Caynsane.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad iga daba tidhaahdaan dhaartan dastuuriga aan idiin akhriyi doono oo ah sida tan. Waxaan ku dhaaranaynaa
Waxaan ku dhaaranaynaa
magaca Ilaahay inaan xilkayaga u gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaal.
magaca Ilaahay inaan xilkayaga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Waxaana jecelahay intaas iyadoo dhaarta inoogu dhan inaan kelmad yar oo dardaarana idinku daro, anoo ka codsanaya guddoonka. Dhaarta dardaarankaygu wuxuu yahay
Mudane, fariista, fariista, wax yaraa noo haray, fariista.
Dardaarankaygu wuxuu yahay, waxaa soo dhammaystirmay ama soo gabagaboobay maanta dhismihii waaxda sharci dejinta oo idinka horraysay oo doorasho ku yimi, dhismihii waaxda fulinta oo ka bilaabmayey madaxweynaha, xulista ra'iisul wasaaraha, xulista xukuumadda iyo ansixinteedii.
Hala fariisto. Fariisto wax yar.
Waxaan aaminsanahay oo dhab ah in ay dhammaystirmeen dhismaha laba hay'adood oo waaweyn oo hay'adaha qaranka ah. Waxaan idin xusuusinayaa inay idiin taallo in dib in la horumariyo oo la tayeeyo waaxda dastuur, waaxda garsoorka oo ah waax muhima, si ay awood ugu yeelato inay isu dheeli tirto xuquuqda muwaadinka iyo la xisaabtanka dowladda, sida ay awood ugu yeelato inay isu dheeli tirto waaxaha kala duwan ee dastuurka, si ay awood ugu yeelato inay horumariso ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Microfonkaas ha la hagaajiyo. Xildhibaanada ha fadhiistaana wax yar. Mudan ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare, waxaa laga rabaa insha Allah ilaa yidhaahdo hala fadhiistaan wax yar, wax yar fadhiista. Ra'iisul wasaarahan siinaynaa kelime, ra'iisul wasaarahan kelime siinaynaa. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Ra'iisul wasaarahan kelime siinaynaa, hala fadhiisto, hala qaado kuraastan, hala qaado miisaska, hala qaado kutubadan, hala qaado. Fadlan ra'iisul wasaare, fadlan kelimadaada ku aadan. Fadlan wax yar hala fadhiisto.
Waxyar hala fadhiisto, waxaa noo soo geli doona mahadcelinta ra-iisul wasaaraha kadib waxaa noo soo geli doona kusimaha madaxweynaha. Fadlan wax yar hala fadhiisto. Soo dhawaaw, ra-iisul wasaare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada, shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoonka baarlamaanka oo si xushmad iyo karaama ay ku jirto u daadihiyey barnaamijkii baarlamaanka, kuna shaqeeya si hufan oo waafaqsan dastuurka. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ku dheehan tahay kartida iyo hufnaantu ay dalkooda uga shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay dalka u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada gutay waajibaadkooda dastuuriga, siiyeyna xukuumadda aan soo dhishay aqbalaad aqlabiyad ah oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan rabaa kow inaan halkan idinkaga sheego, aad ayay noogu culus tahay xilka aad noo dhiibteen. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabtami doono wasiir walba oo xukuumadda ka mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan meel fadhin doonin oo aan dabageli doono shaqada ay hayaan si loola xisaabtamo qof walba oo dalka u shaqeeya. Xildhibaanada sharafta leh, inta codaysay iyo intaan codaynba, waxaan idiin sheegayaa in dalkeennu uu noo baahan yahay annagoo wada jirna. Cid walba albaabkaygu waa u furan tahay, talo iyo tusaalena diyaar ayaanu nahay. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa kulligeen annagoo ah inaan danta dalka aan ka hormarinno wax kasta oo na hor taagan, cabasho walboo jirtana inaan ku xallinno is-horfariisi, wada tashi iyo is-ixtiraam. Mar labaad waxaan idiin ballan qaadayaa inaan shaqo geli doono xukuumadda, isuguna yeeri doono shirkii ugu horreeyey golaha wasiirada maalinta berita ah oo khamiista ay tahay, innagoo ahmiyadda ugu horraysana saari doona amniga iyo wax ka qabadka abaaraha. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Fadal, mudane Jawaari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaan muwaadiniinta goobta joogta iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyo, uu isoo mariyey in mahad gaar ah oo qadarin gaar ah iyo xurmo gaar ah uu u hayo golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka labadiisii aqal, sida isdaba joogga ah dhammaan soo jeedimihiisii aad u ansixiseen, ka bilaabato markii asaga si buuxda aad u doorateen, ay ku xigtay soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan maanta aan goobjoog u nahay sida buuxda oo aad ansixiseen xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii uu magacaabay. Mahad gaar ah iga guddooma ayuu isoo faray inaan idinsoo gaarsiiyo. Arrinta oo xigta waxa uu isoo, sida hadda ra-iisul wasaarahaba ka dhawaajiyey, golaha shacabka wuxuu ka codsanayaa in si buuxda oo deg deg ah loo wada guntado in shacbigeenna aan ka badbaadino, aan u gurmanno dhammaan abaaraha meesha jirta iyo annagoo dhan isgacmo haysanno, xukuumad, golo shacbi, aqal sare iyo guddiga abaaraha gargaarka loo xilsaarayba, dhammaan annagoo gacmo is haysanno In xukuumadda ay si dhowaan ay soo samayn doonto barnaamij oo sida uga dhaqsaha badan la hirgelinayo, oo annagoo isgacmo ishaysanno aan gurmadkaasi u diyaar garowno. Waxaa kaloo uu ballanqaaday in wada shaqayn ay ka dhexayn doonto golaha shacbiga, aqalka sare iyo xukuumaddaba, wada jir ay u shaqayn doonaan. Intaa waa intuu isoo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inaa idin soo gaarsiiyo. Mahaddaasi min fadlakum ka guddooma. Waa magaciisi waa waxaa madaxweynaha ayaa isoo faray arrimahaasi inaan idin soo gaarsiiyo. Arrinta xigta aan u noqdo asalkayga oo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Waxaa mudane ra'iisul wasaare, maanta waa la ansixiyey wasiirada. Waxaan leenahay annaka hambalyo man idhaahno, garabkiina Allaha galo. Waxaan idinka filanayna waxaa weeyaan fulin. Golaha shacabka waa horseedka matila shacabka, laakiin gacmihiisi iyo addimaha uu ku dhaqaaqo golaha shacabka waa idinka. Saa daraaddeed, ma si arrimaha ay dhaqso u hirgalaan, waxaan soo jeedinaynaa, ama sida uu qabo qodobka 62aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, in barnaamijka uu maanta idin qaybiyey ama uu idin siiyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, falanqayntiisii iyo ka wada hadalkiisii inaan dib ugu dhigno ilaa iyo inta aan ka dhisayno guddiyada baarlamaanka, oo aan filayo usbuuca soo socdaba inaan dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan. Ka bacdina wasiir kastaba waxaa u yeehan doona guddiga u abbaaran si ay uga wada xaajoodaan barnaamijka uu ra'iisul wasaaraha soo dhigay, sidii loo hirgelin lahaa ama loo fulin lahaa muddada soo socota, si ay howlaha iyo xilalka la fulinayo ay u caddaato. Intaasi waa iga dardaaran. Waxaa kaloo hadda muddadii ilaa December markii la furay golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalkaba guud ahaan la furay, kalfadhiga kani wuxuu ku egyahay 26-ka Abriil. Howlaha u yaalla oo deg dega ah ilaa hadda waxaan ku soo jirnay dhismooyinka hay'adihii dowladda. Madaxweynihii baa la soo doortay, baarlamaankii waa la soo doortay, madaxweyney doorteen, ra'iisul wasaaraa la keenay, xukuumaddiiyaa la sameeyey. Weli waxaa noo dhiman dhisid hay'ado kale oo muhiim ah. Waxa aan rabnaa in inta aan golahan kalfadhiga kan oo koowaad ee baarlamaanka 10aad intaan la xirin, in guddiyadii baarlamaanka la dhiso haddii la yidhaahdo, iyo haddii marata miisaaniyaddii oo lagama maarmaanka ahaana la mariyo. Dhammaan howlahaas markay dhammaato, in istaraatiijiyadii 4ta sano ee golaha shacabka loo gudbo ayaan meelmarin doonaa haddii la yidhaahdo. Kabacdina waa golaha, maxaa lahay, kalfadhiga meeshuu noogu xirmi doonaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa golaha shacabka, waa arrin maanta ay ku faani karto shacbiga Soomaaliyeed, gole oo sidaa u shaqaynayo, dhisayo, si dimuqraati ah u codaynayo, si dimuqraati ah asagoo ka turjumayo rabitaanka shacbiga, dareerinayo barnaamijkii lagu horumarin lahaa iyo sidii loo hagi lahaa Soomaaliya maanta ay joogto meel ka wanaagsan loo geyn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Hambalyo, waana golo shacbi oo aan maanta ku faani karno shacbiga Soomaalida uu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay kusimaha madaxweynaha. Shirkan waa noo xiran yahay.
Golaha shacabka ay xildhibaanadiisu ku meelmariyeen oo codka kalsoonida ay ku siiyeen xukuumadda iyo barnaamijka xukuumadda ee uu dhowaan soo diyaariyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana baarlamaanka la hor keenay. Haddaba kulanka baarlamaanka waxa uu ku bilowday iyadoo la gudagalay ajandihiisii la keenay, xildhibaanada baarlamaanka ay keeneen mooshin, kadibna ajandaha lagu soo diray ansixinta xukuumadda, sidaasna lagu fududeeyey. Ra'iisul wasaarahana uu ka mahad celiyey. Waxaan eegi doonaa haddaba qaabka ay u dhacday. Waxaa ila falqeyn doona oo ila jooga Ustaad Yuusuf Xasan oo aad taqaanaan, oo saxafi rug caddaa ah, islamarkaana muddo ku soo jiray saxaafadda, haddana tafaftiraha wargeyska Xaqiiqa Times ah, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Ustaad Yuusuf, markaad eegto sida ay baarlamaanka maanta kulankiisii uu ahaa, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxay ahayd maalin muhiim ah oo la sugayey. Waxay meesha ka saartay kulankan maanta iyo ansixinta golaha wasiirrada ee baarlamaanku aqlabiyad ku ansixiyey. Waxay meesha ka saartay kutirikutaantii ahaa baarlamaanku inuuna ansixin doonin, in khilaaf guddoonka iyo dad kale jiro, waxaasoo dhanay meesha ka saartay. Guddoomiye ku-xigeenkii ayaa guddoomiyey, si wanaagsan oo u maamulay. Qof kasta waxaa la siiyey codkiisa si xor ah. Guddoomiyihii Oo madaxweynaha ku-meelgaarka ah hadda ayaa ugu dambayntiina u hambaliyey. Wasiirradii ayaa la dhaariyey. Waxaa baarlamaankii iyo xukuumaddii ay isla wada qaateen inay muhiim tahay xaaladda dalku ku jiro awgeed in aan maaragtay howlaha la fududeeyo oo aan waxba la hor istaagin oo xisaabtanka gadaal loo dhigo. In la xisaabtamo waa waajib, wasiirrada lala xisaabtamo, xukuumadda lala xisaabtamo, xildhibaanaduna xaqay u leeyihiin, kuwa u codeeyey iyo kuwaan u codaynba waajib dastuuriay gudanayeen. Laakiin waxaa la wada go'aansaday xaaladda lagu jiro awgeed in xisaabtanka gadaal laga xisaabtamo. Runtii waxaan dhihi karaa waa tallaabo muhiim ah oo baarlamaanka uu ku dhaqaaqay, laguna soo afjaray hawshii 3da bilood soo socotay ee doorashada, oo maanta saacaddan laga bilaabo dalka uu leeyahay xukuumad. Golaha xukuumadda ayaa laga rabaa waajibkooda inay gutaan. Ra'iisul wasaaraha khudbad oo aad u qiiro leh ayuu ka jeediyey, barnaamijkiisa soo bandhigay, musuq maasuqa inuu la dagaalamayo iyo ayuu sheegay, lagalana shaqeeyo, waana arrinta ragaadisay Soomaaliya. Marka runtii hididiile ayaa muuqda, ciddii wax qaladana waa loo wada jeedaa.
Way aad waa mahadsan tahay Ustaad Yuusuf Xasan oo saxafi rugcaddaa ahna taftiraha wargeyska Xaqiiqa Times ayuu ahaa. Haddaba waxaan rabaa daawadayaasha TV-ga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho inaan wax yar u micneeyo sababta keentay in kulanka maanta uu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Dastuurka dalka u degsan qodobkiisa 92aad farqada, waa qodobkiisa 94aad farqada labaad ayaa tilmaamaysa in haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka, shaqadii golaha shacabka uu la wareegayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Taasna maanta ay ahayd sababta uu u shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoo ugu dambayntiina uu kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka uu u mahad celiyey baarlamaanka waajibkooda si ay u guteen mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, sidoo kalena u hambaliyey wasiirada la ansixiyey. Guud ahaan dhegaystayaal, daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee golaha shacabka aanu idinkaga soo tabinaynay haddaan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaa tabintan hogaaminayey oo markaa hormuud ka ahaa Macalin Qays, waxaa joogay injineeradeenna oo ugu horreeya Injineer Fu'aad Muxudiin, Axmed Cabdiweli, kaamirmaanada faraha fudud ee kale ah Cabdiqadar Cabdulaahi, Ibraahim Catoosh, Cadnaan Marduuq iyo Axmed Beebe iyo sidoo kale Cabdi Aadan Xasan. Dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo.